Cidda la soo dhaweey ma fanaanadii Deeqaheeda masoo Faarax Murtiile? Soomaali alla kaama adeejiyo. Shalay gabar fanaanad lagu sheegay oo Deeqo waxaas Aframaa la yidhaha la dhihi jiray oo caato fartaan la eg ahaa jirtay, waxaa diyaarad ka soo degay walaax weyn oo jaakad dalab lagu sameeyo aad u weyn gashan oo wejigii Faarax Murtiile leh. Soomaalida marka alla kaama adeejiye waxay dhaheen Faarax Murtiilo la qarinaayo oo xijaab loo soo geliyaa naagta laga soo dhigay. Xala annagoo iska joogna Faarax yaa soo hadla, wuxuu aniga ma ahayn, anuu Laascaano waa tigi karaa, nin dhuunta maahay, dadkaygii weeye. Ayadii ahayd, ayadiina waa soo hadashay, aniga ahayday tiri. Ma liibitay cuntay, ma jaakada la aariyey? Horta wuxuu wax bilow aadanba la egmaya shalay soo degay. Midda kale anuu gabar caataha naqaynay, haddaa dhintay yaan layduugan dhihi jirtay, geed hallay saara dhihi jirtay, waxay rabta iska sheegto. Wixii shalay Laascaano ka dhacay walax mucjisa oo qarnigan la soo diray oo magaca loo bixiyo la aqoonaya. War soo dhawaada, jimco wanaagsan. Xaalku waa mid degan, dhag iyo dhag weeye. Barnaamijka asxaabtaada la wadaag, videoga like iyo share dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dhe, pagekana follow soo dhisa aan nugu xirnaato. Haddaa hore noola joogtayne ku soco, haddaanad nala joogina nagu soo bir. Barnaamijyadu maanta jimcaha waa iska badan yihiin. Dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe xuduudihiisa Hiiraan soo xigo, dhulbeereed ay kooxda Khawaariijtu hadda ka hor ay xoog ku haysan jireen, laakiin 2 sano ka hor laga saaray. Dad baa annagaa niri yiriyo meelahan iska soo abaabulay, iska gooflay oo iska dad oo iska tabaryar ahaa. Saaki subaxii yaa la isku bilaabay. Adiga hadda galabta waa laisla soo gaaray oo maantay wax ka dhinaay ka soo tagteen. Ninka Xasan Sheekh ahaa horta ciddii ka jiray Cali Guudlaawe bartow khudbada ku dukada waa joogay. Cali Xuube lix tignikaa wato meesha annagu khaniimaan ka dharin, ciddaanu nooma babac dhigi karaan, laakiin xoogaa waa oon iska mashquul iyo dagaalan galnay ka rabaan. Guudlaawahoodii iyo waxoodii iyo baktigoodii iyo kulubkaaygoodii iyo wixii Kaaraan laga keenay muskaan kala boodnay, si fiican aan u khaniimaysanay. Hadhow baan barnaamij ka soo diyaari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantay Laascaanaan joognaa, Laascaano oo barnaamijku nooga qalan yahay. Gabar Faarax Murtiilo lagu qalday oo fanaanada oo shalay soo gaartay caasimadda Khaatumo State ee Laascaano, magaala madaxda gobolka Sool ahne caasimadda dowladda SSC Khaatumo. Gabarta waa naqina waagii hore markay dhimato gabadhii aan geedka saari rabnay oo haddaan shacabka Soomaaliyeed nagala dardaarantay inaan la duugin bay ahayd. Shalay waxaa soo degayne wax kale ahaayeen, qof waa ka weynaa, wuxu indhaha ma wada li'in oo wada aragnay. Waxaan falaqaynaynaa marka Soomaalidu ayagu say ku keeneen Faarax Murtiila xijaab loo soo geliyay. Warniyo Soomaali, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxbo. Soomaalidu dad alla wax kuugu dara maaha. Soomaalidu waa dhib badan yihiin. Soomaalidu meel kale ayagoo joogaad arkaysaa. Anigu waxaas horta maba arkeenba, haddaan arki lahayna maalmo kadib aan arki lahay, laakiin shalay anoo iska socdaa waxaa iga hor yimid sawir weyn, wax oo subxaana Ilaahay Rabbiyow dhinac naga qaadsi, adiga oon baabuur dhar loo soo xiray walax leeg adig soo yiri. Fanaanada Deeqana waxay soo gaartaa Laascaanoodna waa soo yeertay. Wax yar kadib markaan joognayna waxaa soo yeertay Faarax Murtiile oo ahaa, Faarax Murtiile oo ahaa. Xalanoo iska socdaba Faaraxa hadlaayo, aniga meehe gabadhaasay aheeday, anugu Laascaano waa tii kara. Waxaan rabaa marka maxaa isku keenay gabadha iyo Faarax Murtiile in laysku qaldo? Maxayse gabadhu cunto? Horta waayihii dambe nimayow isbeddel baa dhacay xagga jirka iyo xagga bilo-aadanka. Teknolojiyadda casriga adduunku teknolojiyadda qaab uga faa'iidaa jiro, waxbay soo saaraan, waxbay soo kordhiyaan. Hadda tusaale ahaan 2050-ga Dubay iyo Hindiya waxay sheegeen waa 2050-ga in ay samayn doonaan taksiyo oo diyaarade ah, oo diyaarad laba qof qaado iyo mid saddex qof qaado lagu bilaabi doono. Qorsheheeda haddaa la bilaabay. Fiiri qaabka macnaha Soomaalida adduunka farqiga u dhexeeya idiin sheega oo hadhow marka waxay leeyihiin meeshaasoo adduunka u socdaa. Annaga marka waxaan ku fikirnaa adduunkii si qaldan aan u isticmaalnaa. Marka teknolojiyadda ay dadku ku fikiraan diyaarad taxi oo dhul waa laga maarmay ay ku xisaabtamahayaan. Annaga qofku inuu isbedelo oo ama iscadeeyo ama uu afka wax soo marsado aan ka fikirnaa. Waxaan arkay marka gabdhaha horta weynaaday, Deeqba bis maahan. Waxaa jiri jirtay Naadiira Nayruus, gabar iska caataah oo iska qoor gaaban oo iska ay ahayd. Hadda haddaad aragto waxaa is leedahay qofti qoftii maaha.
Niyahow, marka dadkii waxay cuneen lama yaqaano, waxyaale la isku cayilinaa baa yimiday. Dumarkiina hadda 90% waxay noqdeen ilig cadoo dhan way dhammaatay filinkeedu, wax oo $10 lagu marino ilkaha lagu guduudinaya la yimideen. Xalimo ilka cad oo eedda hebla dhasho cida diriska saa u taqiinay, maalinta kale Xaliimo kale oo ilka casaa kaa hor imaanaysa, waana islaayada. Ani mi kasaysid miya ay ku leedahay? Yaa waa adi? Ani heblaayo waaye. Heblaayo mi kasaysid miya? Gabadha eedda hebla waaye oo afka maxaa kaaga dhacay? $10 le waay ku leedahaba. Waa yaabana, anigaana igu dhacdo oo wallaahi inaana been sheegin. Xaliimo aan akhiinay oo cida diriska ahaa jirta aa maalin arkay, maalin ma videokeedaha arkay ayadoo ilka cas. Waa raadiyey, heblo waa iyadoo la dhahay. Waxaan dhahay, laba heblo maa jirto? Laba heblona meesha ma deganaa jirin. Maxaa maraan tagayoo $10 ilkaa liigu guduudiyey dhow haysaaba. Marka adduunkii ma lala yaabayo. Marka foostadii shalay ka soo degtay diyaaradda waxaan loola yaabaynin meesha Hindiya iyo Dubay ka fikiraan hoomidaad raaci jirto diyaaradda in la sameeyo. Annaga waxaan ka fikiroo haynaa inay dadkii jirkoodii bedelaan, mar iscaateeyaan, ay waxyaalo lagu caatoobo soo cunaan, marna ay iscaydiyaan, marna ay ilkaa iska soo siibaan, marna ay ilka soo gashtaan, marna ay ilkaa soo casaystaan, marna ay soo dhaqdaan. Marka Soomaalida dhibkaas baa hayso. Faarax Murtiile waxaan leeyahay waa fanaan Soomaaliyeed. Intii naa kugu misaysay iyo intii kugu mashquushay looma dhammayn. Shacabka Soomaalida haddaan nahay nin arrintaas wax loo dhammaay maahan. Waxay hadda kugu mitaaleen wejigu Faarax oo ahayna qalad bay ahayd. Arrintaasna wax hadda oo la qaada karo ama dadka loo sheegi kara maaha. Waxaan leeyahay marka, Deeqo, soo dhawaaw, Laascaano ku soo dhawaaw. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Inaad iscayilisiin, inaad iscaataysa, annaga waxba nagama gelin. Degaan kastoo Soomaaliya haddaad timaadna waan kugu soo dhaweynaynaa, laakiin Soomaalidu waa inay isfahmaan. Adduunka adduunkii hore maahan. Qofka ogeeda soo caata hadda wuu cayilan yahay, qofka ogeeda soo cayilan hadda waa caato, qofka ogeeda soo ilka cad hadda waa ilka cas. Marka saasna waa inay u fahantaan. Laakiin niman yahow, qofkii shalay jaakada buluugtaa lagu soo sawiray, laakiin qof waa ka weynaay laf ahaan, duqnimo ahaan, wejiga marka la fiiriyo xataa waxa waa qofku wuu caatoobi karaa, wuu cayili karaa, laakiin isbeddel weyn oo 2 sano ku yimid oo qof aad u caatay hadduu dhinto xataa la duugaynin soo sheegay, oo maanta diyaaradda albaabkeedii marila diyaaradda xataa waxaan u malaynaa injineeraha farsame iridda waa la weynay. Marka xaaladdaas anugu waxay garbaash maan, laakiin waxaan aragnay inaan dadka u sheegno war wixii dhacay maxay ahaayeen. War wuxuu Faarax Murtiile miya oo reer Laascaan ma Faarax Murtiile xijaab ku keeneen mase xaalad kala si kale u jirto taa? Marka taas ugu gudbo, barnaamijyada dambe ee galabta soo socda waxaa ka mid a, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamadii Gadarey ahayd khasaarihii ka soo gaaray hubkii laga furtay Mareexaan oo hubkii ayaguna waxa waaye si khaldan sawirro usoo qaaday oo laga yaabo Soomaaliya in cunaqabatayntii dib loogu celiyo, maadaama carruur iyo dumar wax lagu soo sawiray. Waxaa kaloo barnaamijyada galabta ka mid noqon doono dagaal beeleedka Shabeellada Dhexe ee ninka Joor xukume ee Cali Guudlaawe la yidhaahdo uu mataqaanay ku hurinaayo, khasaarooyinka isdabajooga oo kasoo gaaro haayo iyo kuwa lasoo weeraray oo khaniime isdabajooga maalmihii lasoo dhaafay hub iska furtuu haayo. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado beeluhu isku laayaan? Maxaase markii beesha Xawaadle khawaarij badan dilaan beesha Abgaal u xanuunsataa ay dagaal usoo qaadaan? Barnaamijka Jimcaha ee galabnimaha ee fiidkii baan kaas ku falaqay doonaa. Macnaha markii beesha Xawaadle khawaarij badan dilaan, beesha Abgaal xoogaa xanuun baa gaaro oo dagaalay soo qaadaan. Waxaad moodaa marka maleeshiyaadka 90% dagaalamo inay yihiin beesha Abgaal. Dhanka khawaariijta way ka xanuunsadaan, laakiin Ilaahay xigta kama dheera hadda Cali Guudlaawe inuu noqdo ninka ugu horreeyey oo asagoo xil maamul goboleed sheeganayo dagaal qabiil ku dhintay, maadaama maantay meesha laisku dirirayo uu khudbada ku dukaday oo la wada ogyahay, markhaati leedahay, oo dagaalka ku jiro asoo shaksi uu hogaaminayo. Waa laga yaabaa ama inaa xataa maxbuus loo soo qabtana hadda waa iska dhici kartaa, way dhici kartaa, sababtoo ah dagaal marka la galo maxaabiis way timaadaa, dhimasho way timaadaa, dhaawac wuu yimaadaa, laakiin ceeb bay asiga ku noqonaysaa. Shacab in labada dhinac isqabtaan iyo qabiil darre waa caadi, laakiin ninkii dhammaayo meesha madaxweynaha ka ahaa siduu sheegay asagu in dagaal lagu soo qabto ama uu kusoo dhaawacmo waa waxyaalo dhici karo. Wuu joogaa iyo mid kale oo guddoomiye degmo lagu sheegay, Cali Xuubey la yidhaahay, wixii kulubkaygii. Laakiin annagu dagaalkooda inuu sii socdo oo maalin walba ay soo qaadaan, ay jabaan, ay soo qaadaan, ay jabaan, dantayna ku jirtaa. Waxay tahay mar walba ayagaa cidda la furata ee maata waa waxaanu khawaarija annaga dhulkaan ka qaadnay, horeyna annaga ulahaa jirnay. Kooxda khawaarija markay Soomaaliya timid xoogaa beeraha dadka ka qaxeeno, annagu dadka rabaayada ama gabdhaha geeya annagu sidoodoo kale ma ahayn.
Wixii marka khawaariijta markaan ka kacsanay, waxay leeyihiin khawaariijtu intay joogtaan yeelano, khawaariij intay joogto wax lama yeeshee, meel fadhiista haddii la yirina way diidaan. Laakiin dhib ma lahan, annaga meel kusoo sheegayno, waxaan kabaha la gashanayno, hubka ka dhigayno, maata caanala ka dhigayno. Haddiiba xaa u harayba, haddayba Cali Guudlaawe maanta furta keeneen, maxaa u haray? Xasan Sheekh bisaa u haray. Dadkaanu marka dad iska nool oo iska qaab jareereeda oon tabar badan lahayn oo iska caqli badan lahayn oon dagaal waxba ka aqoon oo iska maatawa. Hadda saakoo dagaalku bilowday ilaa galabtuu soo gaaray, Xawaadlo intaas xabad rida meeqow dilaa is leedahay? Marka waa taqaanin Xawaadlo, si fiican u taqaanin, 200, 300 ka dhimata maanta Abgaasha. Marka dad aqli badan maahan, waa istususi. Abgaala dagaal galay, Abgaala Xawaadlo la diriiray ka tahay, sababtoo ah dagaal Shabaaba 3 sano socda hal maalin mayna gelin. Ayagu marka waa iska caan raadis, Xawaadlaa la dirirnay, Xawaadlaa la dirirnay ka rabaan, laakiin taas waa ku dhammaanaysan. Anaa idin dhahayaba gadaasheedaa ka warsan.